بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii اللؤلؤ والياقوت في دروس المساجد والبيوت. Waxaan soo qaadanay cashirkii sagaalaad min qisas alanbiyaa'i walsaalixiin raqam 2. Intaanan gudagelin cashirka 10aad oo isla qisas alanbiyaa walsaalixiina raqam 3 noqon doono, waxaan isweydiinaynaa ducaau salaati alistikhaara. Yaa xifdiye? Hay'ada akhri, kor u akhri.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك، وأدركك ولا أقدر ولا أقدر.
Ma maqlin.
اللهم إني أستخيرك، اللهم إني اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأنت تقدر ولا أقدر.
Kor u qaad, kor u qaad. Maya.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك بفضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب.
Xasbuk. Adiga dhamaystir, cimaamad wata.
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في الدين ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي.
Qaybta kale dhamaystir adiga.
وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في الدين ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني، فاصرفه عني، واصرفه عني، واصرفني عنه ثم بارك لي حيث كان حيث كان.
Maya, si fiican qaybta dambe soo xifdi. Kulligeen waa lainga dhegaysanaa ducada, dhammaan waa lainga dhegaysanaa insha Allah. Su-aasha labaad, dadka ahlulbukhli wallu'mi loo yaqaano, dadka waxbay weydiiyaan wax waliba. Maxaad u guursan? Maxaad u shaqey weysay? Gaarigaaga sidaan si ka fiican wuxuu ahaan waaye. Su'aalo ayay dadka weydiiyaan ayagoo aanan dadkana u kaalmeynin. Haddii cabasho loo sheego waxaasa igu kalifay, diyaar umaha inuu dadka saacido. Waa un tataful iyo doqonnimo unbuu qofka wax u weydiinaya. Laakiin ahlulkaramka wajuud, dadka waxmaba weydiinayaan, danta ay u weydiinayaan waxaa waye qofka inuu kaalmeeyo, u garab istaago. Haddii uusan karinna inuu qofkan uusan saacido, hadduusan karin maba weydiinayo su'aal. Xaggee laga qaadanayaa arrinkan? Intee qisada laga qaadanaya? Ahlulkaram cashirkii lasoo dhaafay Soomaaliga sheeg, intee laga qaadanaya? Markuu weydiinayaba inuu saaciduu doonaya, markaa saas wey xagga laga qaadanaya. Qofka guusha iyo acmaasha uu samaynayo waxaa laga maarmaan ah inuusan naftiisa u tiirin oo u tiiriyo Ilaahay dheeraadkiisa iyo karamkiisa. Xaggee laga qaadanaya? Aayadda ama xadiid xaggee laga rabbi fakhir. Waxaan gudagelaynaa cashirka 10aad min qisas alanbiyaa'i walsaalixiin raqam 3. Waxa loogu celcelinaya waxaa weeye ambiyada iyo saalixiinta qisaskooda waxaa ku dhex sugan qudwa iyo ku dayasho. Marka Mar walibaad ka dhagaysato qisaska Qur-aanku waa ku badan yihi. Danta loogu soo celcelinayo loo sheegay waxaa weeye ka wanaagsan ku dayo, midka kale oo aanan wanaagsanayn oo qisadiisa laga sheekeeyana iska ilaali, sidiisu kale ha noqon. Min qisas alanbiyaa'i walsaalixiina raqam 3. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: لما caadat ilmar'ataani, labada haweeney markay u noqdeen, ilaa abiihimaa, aabbahooda, akhbarataahu, aabbahood waxay u sheegeen, bimaa waqaca lahumaa, waxa ku dhacay labada gabdhood ay la kulmeen, inuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu saaciday si degdegah oo cajiiban oo awood lana uu ku saaciday. Marka waa uga sheekeeyeen aabbahood markay noqdeen. Wa kaana hada arajulu, ninkan wuxuu ahaay, alsaalixu ee saalixa, kariima annafsi, mid naftiisa ay tahay naf deeqsi leh, naf deeqsiya ayuu ahaay. Walaysa huwa, ninka ma ahan saalixa oo meeshaan lagu sheegay, Nebiy Allahi Shucayb calayhi assalaam. Mu'alifku wuxuu leeyahay labada gabdhood markay reerkooda u noqdeen oo xilli hore ay gadoomeen, ilaa dadka iyagaa u dambayn jira marka hore, laakiin markii Nabiyullahi Muuse uu saaciday si degdega oo hawsheeduduna u fududeeyey, xilli horey noqdeen ay gadoomeen. Markaasaa waalidkii aabbahooda la yaab, markaasay uga sheekeeyeen in la saaciday, arrinkaa ay la kulmeen, ninkaa wanaagsan uu garab istaagay. Marka shaykhaas ama odayga gabdhaha dhalay nin saalixa uu ahaayo wanaagsan, naftiisana ay tahay naf sakhiya. Ninkiyow ahaaya marka culummada isku khilaafaan. Bacd alculamaa waxay leeyihiin Shucayb ayuu ahaa calayhi assalaam, wa bacd alculamaana waxay leeyihiin maya, kaana wuxuu ahay rajul Madyan, rajul saalix, ma ahay Nabiyullah Shucayb. Marka qowlkaas waxaa ka mid a culummada qabta alimaam Sheekh Asacdi, markuu fasirayo aayaadkan ayuu ku bidhaaminaya, mu'alifkana isagoo raacay qowlkiisa inuusan ahayn ninkaas Nabiyullaahi Shucayb ou ahay nin saalix. Fa arsala, ninkaas saalixa wuxuu diray, ixdaahumaa, labadii gabdhood middood, ilayhi, Nebiyullaahi Muuse xaggiisa ayuu u soo diray, tadcuuhu, xaalay u yeerayso, ama litadcuwahu, si ay ugu wacdo ugu yeerto. Wa kaana alukhraa, midda kale waxaaba moodaa hal gabar maadaamuu soo diray, wa kaana alukhraa, midda kale waaba ayadoo, wallaahu aclam, ilaah baa garanayee, kaanat mashquulatan, inay ahayd mid mashquulsan, ku mashquulsan, biumuuri abiiha, arrimaha aabbaheeda, iyo wamaa yaxtaaju ilayhi, waxa uu u baahan yahay aabbaheed, fii beytihi, guriga uu uga baahan yahay, liistiqbaali dayfi, martida qaabiliddeeda. Fajaa'at ilayhi, gabadhii uu soo diray baa Nebiyullaahi Muuse u timid, mushtamilatan, xaalay tahay mid ku aruursanaysa, bithawbi alxayaa, xishoodka maradiisa, xataa fii mashyatiha, qaab socodkeeda xataa laga dheehanayo oo kulansanaysa xishood. Maa axsana haada, arrinkaa wanaag badanaa xishoodka, wamaa ajallahu, weynaan badanaa, min khuluqin saamin, dabeecad iyo dhaqan wanaagsan sare, wa adabin rafiicin, iyo adab heerkeeda uu sarreeyo.
Xishoodka wanaag badanaa oo qurux badanaa. Marka shiiqa wuxuu leeyahay gabdhihii markay noqdeen oo arrinkii uga sheekeeyey, laba gabdhood ay ahaayeen soo maha, mid baa la soo diray marka oo la yidhi bal u wac ninkaa wanaagsan. Waxaa la isweydiin karaa hal gabar maxaa loo soo diray? Meesha duruuf baa taalla. Ninkan saalixa waxaa ciidan u ahaa gabdhahan keliya. Baahi gudana way jirtaa, baahi bannaanna way jirtaa. Marba markii meeshii duruufta ay ku badan tahay ayaa ciidankana loo badshaa. Marka gabadhii mid ka mida danta keentay in la soo diro, midii kalena guriga laga yaabay in baahi looga qabay ay ka hartay midii kale. Midii baa soo baxday oo u timid Nabiyullaahi Muuse si u wacdo, u yeerto. Aayaadka soo socdana lagu bidhaami doonaa. Markaasaa shiiqi wuxuu yidhi gabadhaa markay imaanaysa waxay u timid Nabiyullaahi Muuse ayadoo xiran marada xishoodka oo xishoonayso, xataa habqaab socodkeeda xishood baa ku jiray. Aayaadka qur-aankana waa tilmaamayaan fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo ku socto xishood. Quruxda dumarka waa xishood, quruxda dumarka waa xushma. Dumarka qaarkood baa waxay u arkaan in ay rag dhex ay maaragtay ragga ay dhex gasho oo dharka dhigato oo ay qaylqayliso in ay karaamo iyo rifca u tahay. Maya, dumarka quruxdooda waxaa weeye iyo sharaftooda alxayaa. Markaasaa sheikhu wuxuu yidhi maa axsana haada, maxaa qurux badiyey, qurux badana, xishoodka qurux badana dumarka. Wamaa ajallahu min khuluq, xagga dabiicad ahaan iyo dhaqan ahaanna maxaa weynin badanaa. Walamaa kaana Muusa, nabiyullaahi Muuse markuu ahay calayhi asalaam, inamaa jaa'a ilaa haadihi albalda, wax kale inuusan u imaanin magaaladan, laaji'an ilayha, inuu yahay mid magangelaya maahane. Nabiyullaahi Muuse markii uu imaanaya magaaladan oo Madyan, wax kale uma imaan, naftiisuu la cararaya, waa la eryanayay. Muxtaajan ilaa man yu'wiihi, xaaluu yahay mid u baahan cid soo dumayso oo hooyeyso, soo dhoweynayso. Wa yu'amminuhu, oo nabadgelyo siinaysa. Intaa markuu u yimid meesha Nabiyullaahi Muuse oo u ahay xaalkiisa sidaa, istajaaba liddacwati, yeeriddii iyo martiqaadkii waa aqbalay. Gabadhii markii fariinta soo gaarsiiyey, waaba wuxuu iska ahay nin naftiisa la cararay oo laaji ah oo baahi u qaba in la garab qabto. Martiqaadaana u yimid oo waa gabadhan baa waxay leedahay aabbahay baa ku wacaya kaale. Waa aqbalay yeeriddii. Falama xadara cinda dalika alrajuli asaalixi, ninkaa wanaagsan agtiisa markuu yimid Nabiyullaahi Muuse, Qasa calayhi khabarah, arrinkii iyo warkiisii ayuu uga sheekeeyey. Nabiyullaahi Muuse baa ka warramaya wixii ku dhacay iyo waxa meeshaan keenay iyo cararka iyo cabsida iyo cadowga iyo in la erganayo. Wa annahu jaa'a, iyo inuu yimid khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya, laaji'an ilayhim xaaluu yahay mid magangelaya ayaga oo khatartaa uu ka soo cararay uu raadinayo meeluu dugsado oo ka magangalo shartaa uga badbaado. Intaa markuu uga sheekeeyey, faammanahu, nabadgelyuu siiyey. Wuxuu yidhi ammaanaad ku jirtaa hadda wixii ka dambeeya, ha cabsan. Watam'anahu, waana xasiliyey, ha cabsan, xasilo, nabadgelyaad aad heshay. Watam'anahu biannahu laa khawfa calayhim, biannahu laa khawfa calayhi cindahum. Watam'anahu wuxuu ku xasiliyey uu ku dejiyey in wax cabsiya dushiisa aysan ahaanin oo wax dhiba aysan soo gaareen.
Wabasharahu binajaatihi minhum, wuxuu kaloo ugu bishaareeyey inuu ka badbaaday. Rajulkii saalixa ahay ayaa u bishaaraynaya oo nabadgelyo siinaya oo soo dhoweynaya oo niyadda u dhisaya Nabiyullaahi Muuse, yidhi nimankaa waa ka badbaaday. Markaasuu shiikhu wuxuu ku yidhi wailayka alaayaat, aayadaha hoo, fatadabbar, macnaheeda dhuux. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fajaa'athu ixdaahumaa, fajaa'athu waxaa u timid Nabiyullaahi Muuse ixdaahumaa labadii gabdhood midood, tamshi xaal ay tahay mid soconayso, cala istixyaa, xishood dushiisa ku soconaysa, iyadoo ku sugan xishood ayay u timid. Isla markii mawduucii gudaha ka gashay. Qaalat waxay tidhi ina abii aabbahay yadcuuka wuu ku wacaya, wuu kuu yeerayaa, liyajziyaka siduu kaaga abaalmariyo ajra maa saqayta lanaa, waraabintii aad noo waraabisay, ajri suqyina, waraabintii xoolaha aad noo waraabisay iyo saaciididdii siduu kaaga abaalmariyo aabbahay baa kuu yeeraya, ina keen. Waa soo raacay marka. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid ninkii saalixa ahaa, ashaykhu alkabiir, waqasa calayhi alqasasa, sheekooyinkiisii iyo qisooyinkiisana oo uga warramay, qaala wuxuu yidhi alrajulu asaalix laa takhaf, ha cabsan, najawta min alqawmi aldaalimiin, qowmkii daalimiinta waa ka badbaaday, meeshaan kama taliyaan, waxna kama qaban karaan, waad ka badbaaday. Qaalat ixdaahumaa, labadii gabdhood midood baa waxay tidhi, aabbaheeday la hadlaysaa, yaa abati istajirhu, yaa abati aabbow, istajirhu, ninkan shaqaalaysii oo kirayso, ha kuu shaqeeyo. Inna khayra man ista'jarta, qof aad shaqaalaysiisato oo aad wax inta u dirato kiraysato wax aad ku siido, waxa ugu khayrka badan, midka ugu khayrka badan waxaa weeye alqawiyu, midka awoodda leh ee xoogga leh, alamiinu, haddana aaminka, ammaanada badan. Aabbaheeda waxay ku dhiiragelinaysaa, ku boorinaysaa ninkan oo hada annabiy Muusa calayhi assalaam waa qabla arisaala in uu shaqaalaysiiyo ouna ujro siiyo. Qof haddii la shaqaalaysiinayo oo wax loo dhiibanayo, midka ugu khayrka badan waa midka labaadaan tilmaan leh, alqawiy, awood leh ou shaqada ku qabto, alamiin, haddana ammaano badan oo ilaalinaya waxaan loo dhiibtay. Nasiib darro labadan tilmaan zamankan waa la waayey, aad bay u yaraatay alqawiyu alamiin in laysku helo. Marka gabadhii aabbaheedii ku boorrisay, aabbo ninkaa shaqaalaysii, maadaama gabdho ay yihiin, aabbahoodna ou gaboobay, ciidan kalena aysan lahayn, ninkan awoodda leh oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay amiin. Gabdhihii maaragtay sida qurxoon oo ula tacaamulay, edabtiisa, xishoodka, aabbu shaqaalaysiiyey tiri. Odagii isla markii waa aqbalay. Arajul asaalix qaala wuxuu yidhi innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayni, labadayda gabdhood middood, labadan gabdhood middood inaan kuu guuriyo ayaan doonayaa, calaa an ta'juranii 8 xijaj. Caqdiya hadda bilowday iyo heshiis, inaad ii shaqaydo oo aad ii khidmayso 8 sano. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahay nin naftiisa la cararaya, cabsanaya, Ilaahay nabadgelyuu siiyey. Wuxuu ahay baagamuuddo, Shaqo aan lahayn, naftiisa la cararaya, Ilaahay shaqou siiyey. Wuxuu ahay doob aan reer lahayn, gabarna waa la siiyey. Inta khayr Ilahay isugu darar, caqdulcamalkiiya khayrka dhanba Ilaahay subxana wa tacala ka dhex siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi sideedu u soo bandhigay, fain atmamta cashran famin cindik, haddaad 10 ii dhammaystirto, 10 sano iiga dhigtana waa hadda xaggaaga agtaada wey. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, mana doonayo inaan kugu dhibo. Satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin, waxaadna ii heli doontaa ood i arki doontaa inaan dadka wan wanaagsan aan ka mid ahay, si fiican aan kula dhaqmi doonaa, waa ku qurxin doonaa. Waxaa loo soo bandhiga marka caqdulcamalkaas, shaqadaasaa loo soo bandhiga. Nabiyullahi Muuse horuu ka aqbalay. Qaala dalika baynii wa baynak, arrinkaa waa inoo dhexeeya, waa aqbalay wey. Ayama alajalayni qadayt falaa cudwaana calay, labada muddo, labada codsi midaad sheeg, midday ahaataba aan dhammaysto waxba kama qabo. 8 iyo 10 waxba kama qabo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil, waxa aan leenahana Ilaahay baa wakiil ka ah. Heshiiskii adag baa la gelayaa, waa caqdulcamal. Haddaba barka fiirmka cajaa'ibka arka, isagoo cararaya oo naftiisa la cararaya ayuu wuxuu u khidmeeyey gabdha dhibaataysan oo kaalmo u baahan oo aabbahood uu gaboobay oo rag meeshii inta qabsadeen wax walba keligood ay samaysanayaan, raggii saacidi lahayna ay ka gaboobeen, ayaa isagoo cararaya oo naftiisa la cararaya oo deegaanka aanan u dhalan gabdhihii saaciday, gabdhihii garab istaagay, u naxariistay. Meeshii uu wanaagga ka sameeyey iyo ciddii uu u sameeyey isagana khayr badan laga siiyey. Wuxuu ahaa nin cabsanaya. Qofka haddii uusan hoy lahayn waxaa laga yaabaa cadowga xataa inuu soo eryado oo laysku sheego, asoo meeshaasuu ka baxay, meeshaasuu ka baxay. Laakiin hadduu meel helo waa asturaanaya, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey ma'wan, waa la nabadgeliyey, meeluu hoydow helay, meeluu degow helay. Haddana waxaa loogu daray shaqo, waxaa kaloo loogu sii daray xaas, gabar. Haddana Ilaahay wuxuu wax ugu daray dad nin fiican. Mararka qaarkood gabaraa heli kartaa, hantiyaa heli kartaa, laakiin ummad qataata hadday qoorta u gasho oo geese kaa soo saaro waa wareer, soo maa? Nabiyullahi Muuse Ilaahay meesha uu dhigay arag quruxda. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: Allaahumma innaa nas'aluka alhudaa, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa hanuun, waattuqaa cabsid, waalcafaafa iyo dhowrsanaan, iyo walghinaa deeqsinimo, qalbiga inaan aan ka noqonno kuwa kaaftoomay. Allaahumma Ilaahayow aslix axwaalanaa, xaaladaheenna hagaaji, wa axwaala ummati Muxammad sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed xaalkoodana hagaaji. Waruddanaa ilayka, Ilaahayow xaggaaga noo soo celi, raddan jamiilan, celid qurux badan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qisadan cashirkan saddexaad, qisas alambiyaa wasaalixiin, ilaa sheikha wuxuu ku soo bandhigay shan su'aalood. Shantaas su'aalood ha la mudaalaceeyo, jawaabahoodana ha loo diyaar garoobo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.